بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: ومن قواعد الشريعة التيسير في كل أمر نابه التعسير. نابه التعسير miyaa mise naabahu tacsiiru? Al miyaa idin gelinaya? Naabahu tacsiiru waa saa. ومن قواعد الشريعة التيسير في كل أمر نابه تعسير. Ataysiiruda dambaa mubtadaa. Jumlada markaad laqbaynaysid, qaacidadan haysanay maxay ahayd? Madaxeeda inaad raadsatid. Marka waxaad odhanaysaa: wataysiiru, taysiirku, fududayntu, min qawaacid ashariicati, shareecada qawaaciddeeda mid ka mida weeye. Wataysiiru, taysiirka horey soo marso, fududayntu min qawaacid ashariicati, shareecada qawaaciddeeda mid ka mida weeye. Ama waxaad odhan kartaa: wa min qawaacid ashariicati, shareecada qawaaciddeeda waxaa ka mid ah altaysiiru, fududayntaa ka mid ah. Isku macna sooma labada hadal. Fii kulli amrin, arrin kasta la fududeeyo, arrinka oo naabahu uu ku dhacay tacsiirun, cuslayn iyo adayg. Wuxuu ku leeyahay wax kastoo adkaada shareecadu waa fududaysaa. Arrin kastoo adkaata waa maxay? Shareecadu maxay samaynaysaa? Fududaynaysa. Fii kulli amrin naabahu tacsiiru wa min qawaacid ashariicati ataysiiru fii kulli amrin naabahu tacsiiru. Wax kastoo adkaada oo shido iyo mashaqo iyo dhib iyo culays keena, shareecadu way fududaynaysa. Musanifku wuxuu halkan ku sheegayaa qaacido ka mida qawaacidda waaweyn ee shantaa ee islaamka. Waxaanu soo qaadanay qaacidadii la oran jiray alumuuru bimaqaasidiha, addararu muzaal. Qaacidadaanina waxa weeye almashaqatu tajlibu ataysiir, almashaqatu tajlibu ataysiir. Yacni dhibtu fudaydin bay soo jiidaa. Haddii mashaqa timaado oo culays iyo dhib yimaado, maxaa la samaynaya? Waa la fududaynaya. Culamada qaarkood waxay ka cabiraan idaa daaqa alamru ittasac. Idaa daaqa alamru, arrinku hadduu ciriiri noqdo, ittasaca, waa ballaartaa, sharcigu waa ballaarinaya. Arrinku hadduu ciriiri galo, shareecadu maxay samaynaysa? Way ballaarinaysa. Imaam Shaafici baa loo tiiriyey lafdigaas. Mashaqadu asalka luuqada waa min shaqa cala shayi yashuqu shaqan wa mashaqatan idaa atcabaka. Min shaqa calayka shayu, shaqa calayka shayu, shaygii baa ku dhibay, shuqu wuu ku dhibayaa, shaqan dhib, wa mashaqatan dhibaato, idaa atcabaka waa hadduu ku daaliyo ku dhibo. Wa minhu qowluhu tacaala: lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus. Lam takunuu midnan ahaateen baaligiihi mid gaaraya ilaa bishiqi alanfus. Marka gaadiidkaa ku gaari lahaydeen bishiqi alanfusi, naftoo dhibaatoota wey. Shaqadu marka luuqada waa tacabka wey. Almashaqatu luqatan waa attacabu, waa dhibta iyo daalka wey iyo noogidda. Ataysiiruna maxay leeyihin? Waa alyusru. Ataysiir waa alyusru, waana did almashaqati walcanat, dhibtay ka soo horjeedaa. Taysiirku waa alyusru, mashaqada uu ka soo horjeedaa. Qaacidadu marka waa almashaqatu tajlibu ataysiir. Dhib hadday timaado fudaydin bay soo jiidaa.
Qaacidadanina waxay ku fadhidaa ku qutantaa oo asal oo ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu salaam iyo ijmaaca muslimiinta. Kulli waxay ku tusayaan haddii culays yimaado in fudayd ku xigo. Waxa u daliila qowluhu tacaala Qur-aanka: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wamaa jacala, alla ma yeelin, calaykum korkiina, fi ddiini diinta dhexdeeda, min xarajin xarajan dhib ma yeelin oo culays idinma saarin. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: inamaa huwa yusru lislaam, waa fududaynta islaamka wey. Wuxuu kaloo Alla subxana wa tacaala leeyahay: ina maca alcusri yusra, faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Culayska fudayd baa la socda, culayska maciisa fudayd baa ahaaday. Axaadiidtana waxaa ka mid a xadiid ay sheekhaanku warinayaan, Bukhaari iyo Muslim fii saxiixayhima: inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Inamaa bucithtum, waxaa laydin soo saaray, muyasiriin, idinkoo dadka diinta u fududaynaya, walam tubcathuu, laydinma soo dirin, mucasiriina, culays idinkoo dadka usoo jiiday. Warawaa Axmedu fii musnadihi marfuucan ayضa: inamaa bucithtu, waxaa layla soo diray, bilxaniifiyati, diintii shirkiga ka dheerayd, assamxati ee fududayd, sahlanayd, diintii sahlanayd. Taasi marka waa kitaabkii iyo sunnadii. Ijmaaca sowmaah waxaa soo raray Ashaatibi baa fi lmuwaafaqaat ku soo raray, mujaladka labaad, safxada 210 ilaa 213. Marka xarajka iyo dhibta iyo culayska ummaddan hee waa laga kor qaada. Macnaha ijmaaliga ee qaacidada waxaa weeye mashaqada iyo canadka iyo dhibtu haddii ay mukalafka dhib iyo culays ku yimaado, waxay sabab u noqonayaan in laga fududeeyo. Macnaha qaacidadu waxa weeye qofkii mukalafka ah hadday dhib iyo culays ku timaado, maxay u noqonaysaa sabab dhibtaa timid in waajibaadkii iyo laga fududeeyo iyo muxaramaadkii wixii laga xarimay in laga fududeeyo. Laakiin waxaad ogaataa arrimuhu waa labo, mashaqadu waa labo. Mashaqadu waa maxay? Waa labo. Mashaqatun laa yutiiquhu alcibaad, mashaqatun laa yutiiquhu alcibaad, mashaqo aysan addoommuhu awoodin. Ama arrimuhu waa laba. Arrinka koowaad waxa weeye nawcun laa yutiiquhu alcibaad, waxaysan addoommuhu samaynba karinba. Noocaas aysan addoommuhu samayn karin, laa yukallifuhum allahu bihi ijmaacan, Ilaahay ummaddiisa kumaba kalifaba, maba dhicinba, waa hayru waaqic, maba ay dhicin. Nooca labaad waxa weeye, maxaanu nidhi? Nooca koowaad muxuu ahaa? Nawcun laa yutiiquhu alcibaad, waxaysan addoommuhu awoodin, addoommaha ee maba loo dirayaba, lagumaba kalifinba, maba dhicinba. Ijmaac weeye inaysan dhicin inaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku kalifin oo u dirin waxaanay awoodin, waa ijmaac. Nooca labaad waxa weeye nawcun yutiiquunahu, waxay awoodaan addoommihii, addoommihii waxay awoodaan. Ya addoommihii waxay awoodaan waa badan yahay. Waa nooc yutiiquunahu, waa mashaqo, dhib baa ku jirta, laakiin addoommihii way awoodaan. Waa badan yahay shareecadu, laakiin waxay dadka uga dirtay inta ay awoodaan, inta ay hataa taa mashaqada ka awoodaan. Shareecadu marka waxay la timid taysiir ay fududaynayso Takliifta taysiirka marka shareecadu ay la timid, ilaa mashaqadii labaan u qaybinay ama waxaanu la nimid waxa weeye waxaysan addoommuhu awoodin oo dhammaantood aysan awoodin, kaa Alla uma dirin. Addoommaha waxay awoodaan qaarkood laga yaaba inay ka caajisaan, qaar baa awooda, lakiin qaar baa laga yaaba maxay inay awoodi waayaan. Kaasina shareecadu waxay kala timid baa niri fududayn iyo taysiir meeshii ugu dambeysay. Waxaa soo haray taysiirka shareecada dhex yaalla laba qaybood wey. Qaybta toobaad tan koowaad waxaa weeye waa taysiir mutlaq wasamaaxa almutlaqa, yacni inay asal diintuba sideedaba fududahay. Taysiir mutlaqa weeye oo macnaheedu waxa weeye diintuba asal ahaan maxaa asal oo ah diinta sideedaba? Fudayd iyo kulfa la'aan iyo culays la'aan baa asal u ah. Qofna inuu naftiisa cadaabo diintu ma ay amrin, culayskii oo dhan diintu meesha waa ka saartay. Maalan waxa u daliila qowluhu tacaala: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Maa anzalnaa, maanaan soo dejin, calayka korkaaga, alqur'aana litashqaa, si aad dhib iyo mashaqo iyo aada u geshid looma soo dejin. Waxaa la mid qowluhu tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta culays Ilahay idinkuma saarin. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: bucithtu bilxaniifiyati assamxati. Diinta shirkiga ka leexatay oo fududayd baa layla soo dira. Waxyaalahaas o dhan, adiladaas o dhan waxay kutusayaan asal diinta Islaamka fudayd baa ah asal ah. Kaasi marka waa taysiirka caamka ah oo axkaamta diinta, hadday salaad ahaan lahayd iyo hadday soon ahaan lahayd iyo hadday xaj ahaan lahayd iyo haddii ay zake ahaan lahayd, waa fududahay. Fudayd meesha gaaya fudaydka bay ka gaartay. Noocaasi marka waa nooc caama, waa fududayn caama. Waxay kaloo la timid diinta Islaamku fududayn khaas ah oo midaan oo kale qaacidadu ay ku saabsan tahay. Iyagoo saa u fudud baa haddana waxaa la yidhi axkaamteedoo dhan waa fudud yahay, soo maa? Xugun axkaamta shareecada ka mid yahay haddii ay dad gaara ku cuslaato waa laga daynaya. Maalan qofku salaadda uu tukanayo inuu istaag ku tukado ma wax adag baan soo wax fudud? Istaag ku tukaa la yidhi, waa hee, way fududahay. Qofkii hadduu awoodi waayo, taysiir labaad baa lagu dhajinaya oo ah maxay? Fadhidha ku tuko. Marka waa maxay waxay la timid? Waa fududayn labaad wey. Qaacidaduna fududayntaa labaad bay ku saabsantahay. Waxay ku saabsan tahay shareecada Islaamku asal waxa uu fudayd, soo maaha? Wuxuun ka mid yahay haddii uu culays ku soo dariyo oo culays ku soo biiro, waa hee, waa la muxuu isu bedelayaa? Fudayd buu isu bedelaya. Waayahay, mashaqada taysiirka soo jiida ama mashaqoo dhan baa culayska soo jiidaa taysiirka, ma culaysoo dhan baa? Alimaam Suyuuti wuxuu leeyahay kalaam nafiisuu ku leeyahay mashaqada markuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay mashaqadu labay u qaybsantaa buu leeyahay. Mashaqadu labay u qaybsantaa. Kow waa mashaqatun laa tanfaku canha alcibaada, mashaqa aysan cibaadadu sida qaalibka kaba fakan karinba. Waa ishawlidda, ishawlid, hawl aysan cibaadadu kaba fakan karinba. Sida maxaa ka mid oo ku tusaaleeyey? Ka mashaqati albardi fi lwuduu, qabow markuu jiro in la weysaysto oo kale ama la qubaysto. Wa mashaqati sawmi fi shiddati alxar, iyadoo kuleylba aani jiro in hee la soomo oo kale, iyo maalinka dheer oo kale in la soomo, iyo in xajka iyo jihaadka loo safro, safarku isagoo mashaqo iyo dhib leh, iyo xuduudda fulinteeda, ilaa mashaqa ku jidha moogta, qof baa la dilaya, qof baa gacanta laga goynaya. Mashaqadan laftarka tixgelin ma leh. Mashaqooyinkan waa aragtay, iyagu tixgelin ma leh, lagana hadli mayo, laa athara laha. Mashaqada labaad waxa weeye waa mashaqatun tanfaku canha alcibaadatu gaaliban, waa mashaqo sida qaalibkaa cibaadada ay ka fakato, ay ka fakan karto oo cibaadadii la tasawuri karo biduuna hadihi mashaqa. Iyadoona labay u qaybsantaa. Mashaqa waxaanu yidhi cibaadada aysan ka fakan karin oo qaalibka aysan ka fakan karin, Sida weesada qabowga, xilliyada qaboobaha iyo in la weysaysto, in waxa ka leeyahay jihaadka loo safro, in xajka loo safro, in soonka maalinka saacadaha dhaadheer la soomo, maalinka kulul in la soomo. Hadi mashaqadaas waa maxay? Athar ma leh, laa tajlibu taysiiran, de waa mashaqatun yasiira wey, tutaxamal, waa la xambaari karaa, waa mashaqo hee waa loo adkaysan karaa, waa mashaqo loo adkaysan karo. Mashaqada labaad waxa weeye mashaqo cibaadada ay ka fakan karto, iyaduna laba qaybood ka fakan karto. Waxa weeye cibaadadii mashaqadaa la'aanteed baa la samayn karaa, iyadoona laba ay qaybsantaa: mashaqatun cadiimatun faadixa, mashaqo aada u weyn oo dhib iyo culays ah. Mashaqo aada u weyn oo maxay tahay? Dhib iyo culays. Ka mashaqati alkhawfi cala annufuus, sida in uu qofku naftiisa u boqo, naftaa dhibi soo gaaraysa, ama atraaftiisaa soo gaaraysa, gacmihiisa iyo lugihiisa iyo indhihiisa iyo dhegihiisa iyo bay dhibi soo gaaraysa oo manaaficdooda. Mashaqadaani waxay waajibinaysaa takhfiif iyo tarkhiis. Marba haddii dhibtaa looga baqayo naftiisa inay dhibi soo gaadho ama xubnihiisi qaar ka mid ay dhibi soo gaarto, marba haddii laga baqayo waajib waxaa markaa noqonaysaa waa maxay? In la fududeeyo, in la fududeeyo. Waana miday qaacidadu ka hadlayso. Qaybta labaad waxa weeye mashaqatun khafiifatun laa waqaca laha, mashaqo yar oon wax dhiba aan lahayn, sida ka wajaci usbucin, far baa ku xanuunaysa, ciddi baa maaragta maalan ku xanuunaysa, inaad tirahdo war ciddi baa ay xanuunaysa, waa afurahaya soonka maanta, ciddi baa layga haya. Mashaqadan soonka way ka fakan kartaa, cibaado weeye soo maa, lakin waxa athara miyay leedahay in ciddi ku xanuunaysa ama goos baa lagaa yarahaya? Mashaqadaasi waa maxay? Laa athara laha wey. Nacam, mashaqadaasi wax athar oo ay leedahay ma leh. Qaala waadnaa sudaacin fi ra'si, madax wareer yar, maalan waa soontay, shaah baaba ku qabtay oo madaxa lagaa qabtay, waxaa odhanaysaa waa furaya. La, taas yartaa waa loo adkaysanaya, athar male iyaduna. Waayo mashaqo saddexaad baa jidha, waa mashaqatun mutawasidatun bayna haatayn almartabatayn, tii weynayd oo faadixada ahayd oo qofku naftiisa iyo u maqayey iyo adraaftiisa inay dhib soo gaaraanna ma gaarin, midaan yartahay oo fudud oo waxaa la yidhaahdo ciddi in qofka laga qabtay, in goosyaro xanuunaya iyo qandho yara iyana way ka sarraysaa. See la yeelaya? Ma la tixgelinaya mise lama tixgelinayo? Habba waxaa la eegayaabay yidhaahaan culimmadu tay u dhowdahay. Midda faadixada haddii ay u dhowdahay oo dhibta keenaysa, iyadaa lagu darayaayo, dee markaa waa maxay? Ruqsu qaadanay, ruqsadu qofku qaadanaya. Haddii ay midaan kale ka yara agdhowdahayna iyadaa lagu biirinaya. Waayahay, asbaabta keentaa waxaan ku daraynaa asbaabta keentaa taysiirka, asbaabta mashaqada keenta ee taysiirka keenta waxaa ka mid ah safarka. Asafar, dee qofku hadduu safro maxaa u banaanaanay? Soonkii inuu afuro, salaadihii inuu laba laba ka tukado, inuu isu keeno, waxaasoo dhan baa u banaanaanaysa. Almarad, xanuunka, soonkii inuu afuro baa u banaanaanaysa. Alikraah, haddii la khasbo, khasab waxaa la sheegayaa qofka naftiisa iyo u baqayo. Annisyaan, hadduu halmaamo, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina in akhtana, in nasiina wakhtana. Alkhata, gafka, qofku hadduu isagoo unu qasdin wixii sameeyo waa loo fududaynaya, dee xuduuddii laga ofin mayo, la gaalaysiin mayo. Aljahlu, jahliga, wix haddaanu garanayn ha lagu adkayn mayo, waa la baraya. Alcusru, culays, wa cumuum albalwa, wax haddii la iskaba ilaalin waayaba, waxuu qofku iskaba ilaalin karaba hee maaha, cumuum camat bihi albalwa, itixaan bay wax imtixaan bay noqotay. Hadda mukulaashoo kale waxaa la yidhi hambadeedu waa Daahir baa la yidhi.
Sababtoo dee layskama ilaalin karo, guryihii bay joogtaa, wadoon weelashay afka iska gelinaysaa, camat biha albalwa, waa la fududeeya. Marka waxaa la yihi hambadeeda waa maxay? Waa daahir baa. Annaqs, inay nuqsaan caqligiisa qofka ku jidho waxay keenaysaa maxay? Taysiir. Marka sidaa darteed baan sabiga waxba lama saarin, ilmaha yaryarka ah, majnuunka, qofka waalan, dumarka qaarkood. Dumarka waxa takaaliif badan baa laga daayey, waayo awoodooda, qudradooda baa nuqsaan ku jidhaa. Masalan jihaadkii waa laga daayey, dumarka laguma waajib yeelin. Maxaa loogu waajib yeelin? Waayo nuqsaan baa jidha xagga awoodda ah, xagga xoogga nuqsaan ka yihi. Salaaddii jamaacada waa laga daayey, waayo mashaqay ku noqonaysa haddii la yidhaha jamaacadii joogteey. Wax badan baa loo fududay si oo raggu ay taxamuli karaan. Xataa jizyada lagama qaadayo, dumarka unbaa laga qaaday, ee ragga unbaa laga qaaday. Caaqilada magta bixinaysa dumarku kuma jiraan, waayo dee xoolama ay tabcaan. Hadday xataa tabcaan, milyaneer hadday tahay, laguma leh. Waayahay, taysiirka qur-aanka kusoo diinta kusoo arooray isaguna waa noocyo, yani qaabka diintu ay wax u fududayso. Waxay u fududaysaa ataysiiru bilisqaad, in lagaba ridaba qofka waajibkii, wixii waxaan uu awoodi waayo sooma in la yahay waaba lagaa daayaba, sida xaa'idka, gabadha caadada qabta, iyo wanufasaa, salaaddii waaba laga daayaba. 7 beri baysa tukanaynin soo maa? Soo qalle haddii la yahay toddobadiiba soo dhib ma noqoteen? Soo culays kuma noqoteen? Toddobadii baa laga daaji, lagama rabaa. Nufasaaguna waa lamid, 40 baysa tukanayn ama 20 ama 30, waa laga daayey. Tan labaad waxa weeye ataysiiru binaqs. Kan koowaad waa ataysiiru bilisqaad baa soo maa? Kan labaad ataysiiru binaqs, in lagu fududeeyo in wax laga nuqsaamiyo, naqs qayb baa laga ridi, sida ka qasri salaati lilmusaafir. Qofkii musaafirka ahaa salaaddii maxaa laga dhimay? Afar afarta ahayd labaa laga daayey. Kan afaraad, kan saddexaad waxa weeye ataysiiru bilbedel, wax ka fudud oo kale in lagugu bedelo, shaqadii laguu diray mid ka fudud in laguu bedelo, sida weesada oo kale. Qofkii hadduu biyihii isticmaali waayo, biyihiibu waayey ama cudur baa u diiday, waa isticmaali waaye, muxuu ku bedelanayay? Boorays. Waa taysiir bilbedel. Altaysiiru bitaqdiim, soo horumarin fududaynteed. Oo goorma? Soo qofka musaafirkaa duhurka iyo casarka hore u tukan karaa, duhurku isugu keeni karaa. Maqribka iyo cishahana xagee isugu keeni karaa? Maqribka. Ataysiiru bitakhiir, wuu dib dhigan karaa hadday ku cuslaato horumarintii, iyo iyadoon ku cuslaanba waa u banaanta. Altaysiiru biibaaxati isticmaali almuxaram, in qofka loo baneeyo, loogu fududeeyo in xaaraanta loo baneeyo, waa taysiir. Sida qofka mudarka oo dhibaataysan maxaa loo baneeyey? Aklal maytati, baktiga inuu cuno, baktiga inuu cuno baa loo baneeyey. Naam. Intaa kadib qaacidadan culimmada qaarkood waxay hoosgeliyeen alqadru calaa waxa la yidhahda alajru calaa qadri almashaqa. Alajru calaa qadri almashaqa waa qaacido la intiqaado oo Ciz ibn Cabdisalaam iyo Nawawi iyo Ibnu Taymiye iyo Ibnu Xajar iyo dhammaantood way intiqaadaan, oo waxay leeyihiin horta qaacidada macnaheedu waxa weeye hadba dhibto dhibaatada aad ka martay hadba intay la eg tahay buu ajarkaagu la ekaanayo. Cibaadadan dhibta aad ka martay intay la eg tahay buu ajarkaagu la ekaanayo. Waxay yidhahdeen arrinkaa waxaa ka dhalanaysa in loo qasdo dhib, diintuna dhibta uma qasadade inuu qofku dhib raadiyo. May, dhibta waaba la ridayeyba, dhibta waaba la yareynay, dhibta waaba la yareynayo, meesha waa laga saarayey. Marka laakiin qofkii asagoon u qasdin inuu dhib iyo culays keensado cibaado uu sameynayey dhib kala kulmaahi, haddii ajarkiisu waa weynaanayay. Laakiin dhibtu maqsuud maaha. Ilaahay mashaqada iyo dhibta waxaa ku caabuda nimanka kiristanka baa dhibta ku caabuda, laakiin dhib inaad Ilaahay ugu dhowaatid, inaad naftaada dhibtid, cibaado maaha.
Balse adoon u qasdin haddii aad cibaado aad samaynaysay dhib kala kulantid, maxaa helaysaa? Ajar dheeri ah. Waa adoon u qasdin haddii aad ka heshid. Waa yahay, halkaa joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.